Barnaamijka Ogaalka Dunida.
يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى موائد.
Magacaygu waa Kalaash, waxaan ahay cawaan. Su-aashayda waa, maxay muslimiintu u rumaysan yihiin in Ciise calayhi salaam la dhalay aabba la'aan, iyadoo Qur-aanku leeyahay, iyadoo Alle leeyahay, Alle waa ka bilaabay abuuridda samaawaadka iyo dhulalka, sidee buu ugu ahaanayaa wiil isaga oon xaas lahayn? Walaalka su-aal buuna weydiiyey oo ah in muslimiintu rumaysan yihiin in Ciise calayhi salaam la dhalay aabba la'aan, iyadoo Qur-aankuna leeyahay, sidee Alle ugu ahaanayaa wiil isaga oon xaas lahayn? Arrinta ku saabsan dhalashada mucjisnimada Ciise calayhi salaam, Alle wuxuu ku leeyahay Suuratu Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 47, markii Maryam ay dhahday, nabadgelyo Allaha dusheeda yeele, sidee Rabbiyo wiil igu ahaanaya iyadoon qofna itaaban? Jawaabta xagga Alle ayay ka imaatay iyadoo Jibriil loo soo dhiibay. Idaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Haddii Alle arrin xukmiyo, ku yidhahdaa ahaw, wuuna ahaadaa. Isla sidoo kale Alle wuxuu ku leeyahay Suuratu Aali Cimraan, suuradda saddexaad, aayadda 59, Alle wuxuu leeyahay: ina mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaab thuma qaala lahu kun fayakuun. Tusaalaha Ciise ee Alle agtiisa waa sida Nebi Aadam, carro ayuu ka abuuray, kadibna wuxuu ku yidhi ahaaw, wuuna ahaaday. Waxaan fahmayna waxa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala dabiici ahaanba uu dadka ka soo saaro hooyo iyo aabbo dhexdood. Laakiin si aan u ogaano awoodda Alle, Alle waxa uu abuuray qof aan aabbo lahayn, waana Ciise calayhi salaam. Tusaale kale oo mucjisada Alle ah, Alle wuxuu abuuray qof aan lahayn aabba iyo hooyo, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Balse sidaad og tihiin, waxaa Qur-aanka lagu sheegay in Allah uusan cunug lahayn, sidoo kalena uusan xaas lahayn, sidoo kalena uusan xaas lahayn. Sida Qur-aankuba leeyahay, dheh haddii Allah Raxmaanka wiil u sugnaaday, aniga ugu horreeya kuwa caabudaya. Macnaha aayaddu maahan in Ilaah wiil leeyahay, balse waxay leedahay in Allah subxaana wa tacaala uu waxba dhalay. Maxaa yeelay wax dhaliddu waa tilmaan hooseysa oo ay nooluhu leeyihiin. Waa arrin u baahan in laba qof isku tagaan si arrintaasi loo xaqiijiyo. Isla sababkaasi Allah wax ma dhalo. Allah subxaana wa tacaala xaas uma baahna. Guurka iyo isku tagga waa arrimo daruuri u ah in wax la dhalo, waa arrimo dadka ku saabsan. Sidaa darteed, sida Allaba ku sheegay Qur-aanka, haddii Allah Raxmaanka u sugnaado wiil, anaa ugu horreeya kuwa caabudaya. Taa wuxuu la jeedaa Allah inuusan wiilna lahayn, sidoo kalena uusan xaas u baahnayn. Haddaba mabaadi'dan Qur-aanka ku jira waxay dadka u caddaynaysaa inay waajib tahay in aan sharafka Allah subxaanahu wa tacaala la yaraynin, inagoo odhanayna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xaas wiil, maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala weyninkiisa wiil iyo xaas buu uma baahna. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.